Odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo taageeray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Garowe iyo weliba gudaheedaba. Wadahadallo ayay maalmihii ugu dambeeyey odayaashu wadeen, labada dhinac ayay u kala dabqaadayeen. Dhammaan wadahadalladaasina waa burbureen. Odayaashuna waxay ku dhawaaqeen in ay garab taagan yihiin, hiil iyo hooba u fidinayaan, la garab taagan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha Puntland, hadday noqoto Garowe iyo hadday noqoto deegaanada kale ee Puntlandba. Geel ayaa loo geeyey ciidamada. Bal intaana dul istaagin waxyaabaha sababka u ah burburka ku yimid wadahadaladii u socday dhinaca dowladda ama saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Puntland jooga iyo Saciid Cabdulaahi Deni guddiyadii u kala dabqaadayey, waxyaabaha la isku mari waayey intaana dul istaagin, bal horta hadallada odayaasha iyo digniinaha iyo fariimaha ay direen bal wax yar horta aynu wada daawano.
Xabad aad idinku leedihiin Soomaali aad rideen, Soomaali inayan ku dhicin baan rabnaa, inayan Puntland ku dhicin baan rabnaa, inayan Nugaal ku dhicin baan rabnaa, inayan Garowe ku dhicin baan rabnaa, inayan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland ee ehelkiina ee walaalihiina inayan xabadina ku dhicin baan idinka rabnaa Ilaah idankiis.
Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, hanjabaado yar yar aanu maqlaynay, waxaan idiin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Ciidamo, maanta waxaa idin yimi odayaashii nabadoonnada ahaa oo Nugaaleed ama Garowaba. Waxay idinku yimaadeen, waxay idiin keeneen 10 rati oo aad ama maalin ama labo aad ku qadaysaamiin bay idiin keeneen oo idiin soo aadeen. Waxaanuna ma aha kuwii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey, waynu iska warhaynaynaa. Hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay.
Shaqadaanu ka shaqayno waanu idinku nihi nambar 1, lambar 2, lambar 3 waa amniga, nabadda, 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 nabadda warreena. Waxaan ka doonaynaa ciidankayagii oo ciidankayagii baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, ciidankii Puntland baa tihiin, inaad nabadda ka shaqaysaan.
Ciidanka waxaan ognahay oo aan aad uga xunnahay mushaharooyinkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladdooda Puntland, iyagoo lafdhabar u ahaa dhismaha Puntland iyo ciidankeeda, inay xaquuqdii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen, iyagoo waddankan u dhintay, u soo dhaawacmay, haatanna difaacoodii u taagan, inay dowladda Puntland ay ka jadhay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo hambalyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadu garatay inuu ciidankanu mudan yahay inuu xaquuq leeyahay, oo xaquuqdii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka soo gaarsiisay oo ay ka heleen. Waa uga mahad celinaya iyadana. Cid kasta oo jiritaanka ciidankan ama naftiisa caqabad ku ah waa cid annaga jiritaankayaga iyo naftayada caqabad ku ah. Waxaanuna u leenahay, ama cid dhow ha ahaato ama cid dheer ha ahaatee, inaanu indho dheer u leenahay oo aanu la soconno dhaqdhaqaaqooda.
Waxaanu nimid nabad baan meesha u nimid. Dadka qaar baa waxay soranaya odayaashii baa ku magaciisiyo dagaalka wax ku wado oo wakaasoo waxaas ma jiraanin. Waxaan u nimid nabad baanu u nimid, aanu ciidanka u keennay. Xagga iyo xaggaba waxa naga jooga waa wiilasheedii, kuwa xagga laga soo ciidanka Puntland ku jira oo dhinacaas ku jirana waa wiilasheedii. Aniga wiilasheedii qaybna halkaasi jidhaa, qaybna halkay joogtaa. Waxay tahay waa dadkeennii wey. Nin maanta Puntland inay wax khalkhal galo ama dhibaata gasho doonayaa ma jiro. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid. Waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso indha farakagelinta, ha kala joogto bannaankaas, ciidanku ha kala joogo. Xaquuqdoodu waa laga hadlayo hadda ciidan dhowr 2000 oo nin aho meel tuusan waa laga jaray baa la yidhi. Waxa weeye taas, waxa weeye waa arrintaas, waa arrin caqliga geli ka dhan maaha, waa lagu arrin maaragtay aan laga fiirsan. Waxaan leenahay ciidanka xaquuqdoodana hala siiyo, dadkana yaa la isku soo dhibaato ma rabno. Nin maanta Puntland in khalkhal ka dhaco doonayaa ma jiro, ma jiro. Iyagaan doonayn, annagaan doonayn. Dadka waxyaalaha wadwado hulbinaya ha joojiyeen. Ciidankaana waa ciidan Puntland wey, meeshuu joogaa xaquuqdoodii xaq bay u leeyihiin, waa in la siiyaa xaquuqdooda, waa in la siiyaa.
Waaye, Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa odayaashii gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaad ogsoonaydeen oo horay aan idinkula wadaagay ciidamo meelo kala duwan oo Puntlandna ka soo hadlaya, tiro badan, hubaysan, gaadiid dagaal wata, isla markaana si toosa ugu dhawaaqaya in ay ku biireen ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso, isla markaana dhaliilo iyo weliba eedo waaweyn u jeedinayay Saciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqanku marka arrintan way indhahay ka daawanayeen Puntland iyo sida ay ku socoto. Puntland oo ciidankii beel hebel, ciidankii beel hebel, ciidankii beel hebel, ciidankii beel hebel dowladda federaalka ku biir laleeyahy, waxaan socda indhahay ka daawanayeen. Hanjabaadaha Denina waa la fiirsanayo, waxaa lalahaa bal u kaadiya, ilaa ciidankan dowladda federaalka ku biiraya waa dad reer Puntlandna, waa ciidan reer Puntlandna, waa ma aha dad meel kale ka yimid maaha, waa odayaashan wiilashoodii wey, waa Deni ilma adiradii wey. Marka Denina hanjabaadunba meesha lasoo istaagay iyo hub uruursi. Haddana saanad ciidan baa shalay Boosaaso ka soo degtay, saanad ciidan oo aad u fara badan ayaa soo gaadhay Deni. Deni saanad ciidan baa soo gaadhay oo ay keeneen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Hub uruursi buu marka ku jiraa, hanjabaadana waa ka soo yeedheenoo intaasaan manqas kaga guraynaabay Deni iyo kooxdiisu dheheen, manqas baan ku guraynaabay dheheen. Hadde waayahaye, meeqa kun baa manqas lagu goyni? Maa 10,000 oo wiil oo reer Puntland baa manqas lagu guri ama lagu guri karaa? Hanjabaadahaas marka markay arkeen, ficilada Saciid Cabdulaahi Deni arkeen, dhaqdhaqaaqu u wada ay arkeen, hadalladiisa ay dhegaysteen, go-aankiisa ay qiimeeyeen, geel baaba la soo kaxeeyey. Geel, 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 geel baa intii lasoo kaxeeyey baa waxaa loo keenay ciidankii dhowrka kunka ahaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Garow. 10 awr oo waaweyn baa intay soo kaxeeyeen odayaashubay u keeneen ciidankii oo ay dheheen intan tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay midna maaha, waan idiin soo badinaynaa, waan idiin keenaynaa geel, rasaas, hub, noolal, wax kasta waynala garab taagan, inaga hadhi mayno, ku kore iyo ku hoosaba, ku kasta fiiro gaaraan u yeelanaynaa bay dheheen. Fiiro gaara waan fiirsanaynaa, indhahaan ka fiirinaynaa. Waa kuwe? Waa Deni oo kuwa hoosaa iyo kuwa kore oo federaal ama meel kale midkay doontaba ha noqoto. Wiilashan waa wiilashayaadii, kuwa Deni uu watana waa wiilashaanadii, annagaa dhalay. In la isku dilana ma ogelin, Denina wuxuu wada ma aqbalayno oo cad bay dheheen. Waa ciidan federaal, waa ciidan Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni baana khaladka iskale oo xuquuqdoodii ka goostay. 2500 buu marka hore xuquuqdii ka gooyey. 2500 oo askari oo reer Puntland oo danab ah oo mishaar weligood qaadan jiray ayuu xoolahoodii oo dhan buu meel ku shubtay. Danab meel buu ku shubtay, qaar buu gacmaha u kala geday oo yidhi waxba inima hayo. May u fadhfadhinayaan? Ninkan waa sargaal tababaran, xirfadle weeye ninkan, xirfadle. Ninku hadduu xirfadle yahay dee waa shaqaysanaya, waa shaqaystanoo dowladdooda ay wacdeen. Halow Xasan, halow Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka Deni ahaa saasuu nagu sameeyey, maxaa dalka maxaad ka dhowraysaa, adaa madaxweyne kaabaaley, waa inii soo fasaxay buu yidhi. Dirig buu telefoomada ugu soo siiyey intii data loo sameeyey. Way sii badato, wayba kasii dartay. BSF ayadana sidaas lamid a oo lacagii uu ka goostay Deni. Marka horeba Imaaraadkiiyo kuwan baa waxba bixinaya, kuwiina waa uu la hadlo, uu ka goostay. Wixii oo dhan buu gooyey, wixii oo dhan buu meelo kale ku shubtay. Ciidanku marka ma meel bay u fadhfadhinayaan? Ciidankan caruur bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, qaaraan iyo qoodaa laga rabaa, noolal bay rabaan, isbitaallay rabaan, caruuraha waxbarasho ugu jira. War ma meel baa la fadhfadhin karaa? Meel lama fadhfadhin karo. Dhalinyaradan marka dowladoodii federaalka ahayd baa diyaar u ah oo leh war annagaa xuquuqina siinayn, mishaarada telefoomada ugu wada diraysa oo wada shubaysa. Marka ma meel baa la fadhfadhin? War mishaarka waa la qaadanayaa. Anigana inala hadlayaa raadin rabo, qaadan rababa mishaarka isaga. Maxaa lagu dayn? Waa xaqoodii, xaqoodii oo usoo degdegay wey, usoo u daadegay weeye. Marka may daynayaan? Ma daynayaan. Deni marka wuxuu yidhi ninkii mishaarka qaata, ninkii dowladda federaalka la xidhiidha waa cadow, waa la dili, kurkaa laga goyn. Dowladda federaalka ninkii la xidhiidha oo aan ani ahayn, aniga Deniya aan ahayn, Ninkii la xidhiidha kurkaa laga goyn, waa kow. Ninkii miishaar ka qaata kurkaa laga goyn, waa cadow, kurkaa laga jari, waa laba. Ninka siiyey waa cadow, waa lala dagaalami. Ninka telefoonka ka qabtay ciidamada waa cadow. Ninka Xamar jooga waa cadow. Waxaan aniga ka ahayn isagii baa hadda u socda. Maanta wadahadallada furmaya, Deni waa loo yeeri rabaa, imow baa laleeyahay xerada Xalane. Waa tegaya, Xamar buu tegaya. Xamar marka isagu waa tegi karaa, madaxweynuu isku sharaxi karaa, laakiin ninkii kale oo reer Puntland oo Xamar taga ama Xamar wax ka soo qaata, hadday noqdaan darajo ciidan, hadday noqoto xil kale, hadday noqoto lacag, hadday noqoto in dowladda federaalka uu shirar la soo galo ama uu kulamo la soo qaato ama uu sawir la soo galoba madaxda qaranka, waa cadow. Cadow Puntland weye, waa cadow weyn oo Puntland weye ninka isaga. Bal yaabka dhacay, musiibada dhacday, inkaarta ku dhacday dadka reer Puntland. War dadka reer Puntland waa dadkii lahaa annagaa dhisnay dow federaalka oo ummadda Soomaaliyeed isku keenay, hooyadii federaalka weye Puntland, hooyadii sida weye lalahay. Hooyadan inkaarta ku dhacday maxay ahayd? Inkaartan ku dhacday ninkan Ilaahay gacmaha u geliyey muxuu ahaa? Inkaarta ku dhacday maxay awey? Ma ducadii baa jeedhay? Ducadii miyaa dadka reer Puntland iyo dowladda maamulkii Puntland jeedha? 28 sano kadib maanta Puntland marxaladaasay ku jirtaa. Gabadh foodley ah hadday hadasho waa cadow Puntland. Wiil yar hadduu wax dhaliilo waa cadow Puntland, xabsigaa loo dhaadhicinaya. Hadda tu yar oo Suways Gacayta ay dhahaan oo beyj lahayd oo gabadhoo yar oo gabadhoo dee foodley oo yar, Khamiistii hore sidii loo xidhay ilaa hadda way xidhanta. Maxaa lagu haystaa? Maxaad u baahisay muuqaal odayaal iyo kuwo mucaarad iyo maxaad u baahisay? Maxaad usii daysay? Waa xidhantahay Suways Gacayta. Halkaas xabsiga dhexa, weliba xabsiga dhexoon loogu talagelin qof aan la xukumin oo dembiye waaweyn gelin bay ku xidhantoo loo dhaadhiciyey. Bal yaabka inkaarta dhacday. Marka dadkii reer Puntland dhibaatadaas ayay ku jiraan. Odayaashii Garawana waa baraarugeen. Odayaashaan isoo usoo dhaadhici waa baraarugeen odayaashu. Waxaa la yidhi annaga hiil iyo hooba ciidankaa baan la garab taagana. Bal ninka maalin dhawada hanjabayow dhow soo sii, aad aragtid, bal ina adiguna lade, bal waxaad ka faa'iidaan aragne. Xabad soo rid bay dheheen Daniyow. Annagaa waxa weye wiilashan annagaa dhalay, kuwaana annagaa dhalay, eed rabta inaad isku layso, kaa yeeli maynay dheheen. Ciidan waa ciidanka federaal, waa ciidan reer Puntland, waa wiilashaanadii. Weliba muuqaalkan yarkee daawateen waan gogooye, waxaa ku jirtay ammaan ay kala dul dhaceen ciidanka. Ciidan akhlaaq badan, sharaf badan, lex jecelo ay ka hayso dalkooda iyo dadkooda, u soo huray naftooda iyo waxa weeye waktigoodaba soo geliyey Puntland iyo jiritaankeeda, haddana u taagan, hub xataa aan la soo gelin magaalada, xeryahooda ku ilaashan, ku dhowran, akhlaaqdu ay u dhammaystiran tahay weeye bay dhaheen odayaasha dhaqanka ciidankaas magaalada duleedkeeda jooga. Yaa soo hadhay? Kuwa Deni ee hubka la dhex ordaya magaalada, ee dhibaatada iyo fidmada iyo kadeedka iyo ka shaqaynaya, kuwaas ayay fariin u direen oo ay dhaheen ka fadhiista magaalada, Deni ow dhaarta jooji baa leeyihi. Ciidamadana waad maqlayseen, Deni baa dhibaatada iyo fidmada dhan ka shaqaynaya dheheen. Dadka marka reer Puntland sidaan ku aqaanay anigu waa sidan, in ay yihiin dad garasho leh, xadaarad leh, oo garanaya urtu meeshay u socoto iyo halka ay wax ka khaldan yihiin, garta gooyo oo aan cabsanin bay ahaan jireen. Aamusnaanta odayaasha marka hore anigu marka waan la yaabanaa. Maxaa la war odayaashu intii ka hadashay Cali Saleebaane meelahaas ka hadashay, Mudug iyo aagga ka hadashay mooyeene, maxay odayaashu u hadli leeyihiin baan lahaa. Ilaa odayaashu wax bay soo wadeen, wixii soo wadeen hadday inala wadaageen. Marka hadday inala wadaageen, dadka reer Puntland waa dad gob ah, laakiin Deni hal baruura baruuryo badan qurmisaa leeyahy. Deni waa in la iska qabtaa, Deni waa in la iska qabtaa. Haddaan Deni la iska qabanin, dalkan iyo dadkan halis bay gelayaan. Waa marka xaqiiqa dhalinyarada la iska horgeynaya. Waa Deni qorshaha u wata wey, Deni qorshahu wata wey. Dadka reer Puntland intaa ka badan 7 sano ka badan dhibaatada uma adkaysan karaan. Xataa xilkiisa mudaxileedkiisa oon dhammaanin, Deni in gacanta laga qabto oo la yidhaahdo halkan fadhiisaniyo nin fayow matiide, intaad ka dhamaysanayso bal tartiib oo la haga mooyeene, dadka reer Puntland muddada u hadhay xataa sidan kuma sii jiri karaan, looma adkaysan karo. War haddii qofka maxaa weeye farta aad saa ugu muddo oo furtaada ku muddo, wuxuu gaadhayaa meel uusan adkaysan karin buu gaadhayaa oo ay xanuunayso. Dadka reer Puntland hadda waxa.